Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo saaka kulan ay wada qaateen guddida loo magacaabay golaha wakiilada xaaladda gobolka Sool, ayaa markii uu kulankaasi uu dhammaaday waxaa warbaahinta uu faahfaahin ka siiyey kulankaas iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida xildhibaanada ee xaaladda gobolka Sool loo xil saaray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu hadda ka soo baxnay guddi ay baarlamaanku sameeyeenoo waxaad mooddaa hadda dee baarlamaankeenu, xildhibaanadeenu, golaha baarlamaanku beryihii dhaweytee wuxuu ahaa dee golo qabyaaladeed buu ahaa, uma ekaan bahal qaran, qabiil qabiil u kala fadhiyeen. Laakiin dee arrinta Laascaanoodba dadkii ka dhigtay wake up call. Markaa si fiican bay yeeleen, waxay u shaqeeyeen sidii baarlamaan qaran bay u shaqeeyeen. Guddi bay sameeyeen 11ah. Guddidaas waxay xalin ay doonayaan bal xalkii lagu damin lahaa qalalaasaa ka taagan Laascaanood. Marka wixii ra'yi ahaa aanu haynay baan u dhiibnay, insha Allahu tacaala. Xusbigii kala galay magaca waa xog warsi waddadii loo mar lahaa iyo sidii nabad lagu socon lahaa magaalada Laascaanood ayayna weydiiyeen. Wixii marka aanu Ilaahay subxana wataala inagu waajibiya waan sheegnay, wayna arki doonaa insha wixii ka soo baxa.
Ma jiraan qodobo xal ah oo xaaladda Laascaanood xal u ah oo islaad garateen guddida?
Waan u sheegnay anagu wixii ra'yi noo ahayd. Waxba anagu iyagaan u sheegnay kala hadlaha.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.